Warqadan waxay soo baxday 24-kii bishii toddobaad 2022. Waxay ku socotaa Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo ay ogeysiin uga socotaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Ujeedo: codsi muddo kordhin horkeenida Golaha Shacabka xukuumadda cusub iyo barnaamijkeeda. Mudane guddoomiye, tixraac qodobka 51aad farqadiisa saddexaad ee xoosaadka golaha iyo qaraarka Golaha Shacabka tirsigiisu yahay GH GSH baarlamaanka 11aad 0222, kuna taariikhaysan 25-kii bishii lixaad 2022-ka, qodobkiisa labaad ee ku saabsan in aan muddo 30 maalmood ka badnayn kusoo magacaabo xubnaha Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kadibna horgeeyo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xukuumadda iyo barnaamijkeeda si golahu u siiyo codka kalsoonida. Mudane guddoomiye, sida aada la socoto, dalku wuxuu ka soo baxay doorasho kusoo gabagabowday muddo ka badan 18 bilood, taasoo ay hareereysay is-aamin darro badan oo ka dhalatay kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee xoogagga siyaasadda dalka. Haddaba, si aan u soo dhiso xukuumad tayo leh isuna dheeli tiran, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan waqti ku filan geliyo la tashiyada aan la sameynayo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka ah si aan isu qancinno intii suuragal ah. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanayaa in horkeenida Golaha Shacabka xukuumadda iyo barnaamijkeeda aada dib noogu dhigtaan muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabanta 26-ka Luulyo kuna eg 4-ta Agosto. Iga guddoon salaan qadarin leh, Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaaraha.